Alxamdu lilaah, Ilaahay baa keligii mahad leh. Mahaddaa kadib waxaan iyana u mahadnaqayaa golaha Gurmad ee kulankan caawa soo qabanqaabiyey. Waxaa kalean u mahadnaqayaa akhyaarta sharafta leh ee soo camiray ee nagu soo sharfay imaatinka, rag iyo dumarba leh, iyagana waa u mahadnaqayaa. Waxaa kalean u mahadnaqayaa qolada Damalo, iyaguna caawa hoolka noogu deeqay oo beryihii hore kharash bay naga qaadi jireen, caawa noogu deeqay, iyagana aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa ti la yidhi de qofka aan mahadnaqini, dadka u mahadnaqini, Ilaahayna uma mahadnaqo. Intaa kadib kulanka caawa mawduuc aada u culus runtii weeye. Waxaan xasuustaa maalin laygu yeedhay, hay-ad Bisha Cas baa i yeedhay oo kulan agoomaha ah. Marka aniguna dadkii agoonnimada kusoo koray baan ahaa. Xaqiiqatan markaan hadli kari waay baa layga qaaday mikrofoonkii. Waxaan dib u xasuustay waayahaygin baan dib u xasuustay, dabeetana oohin baaban qabsaday. Dabeetana baalkii waxaan ku hadli kari maayo, iga qaado, waa layga qaaday. Mawduucyada qaar baa jira marka qofku galo maskax ahaan uu isbedelayo. Kan caawo kalena waa la mid. Guud ahaan waalidka marka sidiisaba la isugu qaado, aayaadka Qur-aanka ah markaad akhrido meelo badan buu kaaga hor imanayaa. Waa tii halkana aayaadkii aynu ku furfuranay barnaamijkana waa ku jirtay. Ilaahay markuu xaqa uu addoomaha ku leeyahay ka hadlo iyo inay keligii caabudaan, meelo badan baa waxuu Ilaahay isku lamaanay inay ku lamaan wa bilwaalidayni ixsaana, usamafalka waalidka. Tusaale aan usoo qaadano Suurat Albaqra, aayadda 82aad. Ilaahay wuxuu la hadlayay reer Bani Israa'iil. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Waid akhadnaa miithaaqakum banii Israa'iila, waid akhadnaa miithaaqakum banii Israa'iila laa tacbuduuna ila Allah wabilwaalidayni ixsaana wadi lqurbaa walyataama walmasaakiina waquluu linnaasi xusna waaqiimuu salaata waaatuu sakaata uma tawallaytum ilaa qaliila wa antum mucriduun baa Ilaahay yidhi. Way badan yihiin aayaadka ka hadlaya waalidka ee Ilaahay xuquuqdooda markuu inoo sheegayo, aad bay u badan yihiin. Waxaa axaadiistana aad garanaysaan dee saddex jeer nebigeennu calayhi salaatu wasalaame inuu hooyada saddex jeer, markii afraad ba aabbaha uu yidhi. Waxaa kaloo isna xadiiskii aad garanaysaan saxaabigii jihaadka doonayay inuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaame, hooyadaa ma nooshahay? Markuu yidhi haana, wuxuu ku yidhi jannadu hooyadaa cagaheeda yaalliine ee oradoo dib ugu noqo. Axaadiis badan ayaa nebigu hooyada iyo aayaad badan baa lagaga hadlaya. Marka marra waalidka o dhan baa laga hadlaya, marra hooyada ayaa gaar looga sii hadlaya. Dhaqankeenna Soomaaliguna isaguna siduu uga hadlaya waxa weeye, afkan aynu ku hadlayno waxaa la yidhaahdaa afka hooyo, dhulkana waxaa la yidhaahdaa dhulkii hooyo. Maxaa loo yidhi? Waxaa loo yidhi afka ereyga ugu horreeya waxa la yihahdaa hadaaq. Ilmuhu markuu waxa ugu horreeya ku dhawaaqa hadaaq baa la yihahdaa. Hadaaqaa waxa bara hooyada. Ilaa inta uu korayo hooyadu way u heesaysaa, way koolkoolinaysaa, waxay odhanaysaa waxaa dhe, isagaan hadlaynba ayay odhanaysaa qofkan u jawaabo xataa saa iyo sidaa, iyadaa u laqimaysa, iyadaa u hadlaysa. Bale iska daaya, anigu markaan hooyaday la kulmo imikaan weydiiya afka, idhaa hooyo erayada nooca iyo noocaasa. Waa macallinkii afka. Markaa saasaa loo leeyahay afkii hooyo, waa halka soo bilaabmo. Dhulkana maxaa loo yidhi dhulka hooyo? Dhulkana waxaa loo yidhi dhulka hooyo, berigii hore odaygu waa tacabiri jiray, dabeetna muddo dheer buu maqnaan jiray. Hadduu doono Maraykan buu tegayaa, xaas iyo carruur kale ku yeelanaya, ama Ingiriis ku tegayaa, laakiin hooyadu iyadu halkanunbay joogtaa, carruurtiina halkanunbay ku haysaa. Dabeetna markuu soo noqdo halkanunbuu ugu imanaya. Inankeedu markuu dhoofo wuxuu odhanayaa hooyo dhulkii baan ku noqonaya, halkan ugu imanaya. Saasaa loo leeyahay dhulkii hooyo. Waxaa kaloo cajiiboo hooyadu leedahay, marka ilmuhu dhasho intaasoo magac baa loo bixiya. Aabbihii baa mid u bixiya, adeerkii baa mid u bixiya, abtigaa bixiya, eedadaa bixisa. Waxaasoo dhami haddana ma shaqeeyaan, ka hooyadunbaa shaqeeya. Waxaan dhegaysanaya maalin dhowta daawanaya waraysi laga qaaday qoraaga Boobe Yuusuf Ducaale. Wuxuu yidhi Walaalkayna Cabdiraxmaan buu ii bixiyey, hooyadayna Booba ii bixisay buu yidhi. Kii hooyadun baa shaqeeyey. Waxaa kaloo hooyadu leedahay magacyada haddii aabbuhu uga horeeyo, tusaale ahaan, oo inanka Maxamed u bixiyo, halkaa kuma dayse magac kale ku ladhaa: Maxamed Deeq, Maxamed Siciid, Maxamed Saalax, ama hablaana Faadume, Sahra, Aamina Degan, Caasha Koos, magacyadaasay ku ladhaysaa. Haddaad aragta magacyadaa isa saaran, hooyadaa bixisa, waana kalgacal ay u hayso ilmaha u hayso. Soomaalidii hore waxay odhan jireen, haddii reerka odaygu ka maqan yahay il buu la'yahay, haddii islaantu maqan tahayna labadaba waa la'yahay. Nin baa waxa laga sheegay islaantii baa safarkan qabatayoo carruurtii buu la kadeedmay. Markay soo muuqatay baa carruurtii ka hor carartay islaantii. Wuxuu ihi, wallahi haddaan layla yaabin anaaba ka hor carari lahaa. Yacni mashkiladda carruurta ninkaa ka haysatay.
Alliance Media Channel, AMC. Moogtiin adduunyadu aqoon bay isdheertoo aadmigu halkuu tegey aayar waxay ku gaadheen internetka weeye. Hab tilmaaman oo adag oo ammaana oo sugan, AdSense hadday tahay iyo YouTube idaylkii oo akoon aad leedahay adi lagugu xidhayana, AMC ayaa helay. Alliance Media Channel, AMC, oo ah nidaam casriya oo si fudud aad ugu heli karto lacagta aad ka shaqaysato hannaanka onlineka ah ayaa kuu diyaara. Haddaba ha mogaanin oo kala xidhiidh telefoonnada iyo tilmaamaha shaashadda kaaga muuqanaya. Ha mogaanin AMC.
Maxay odhan jireen raggii hore? Waxay odhan jireen marka guurka ay ka hadlayan, waa ku yidhi nin maalin ma gaadhid, ninna sanadna ma gaadhid, ninna weligaaba ma gaadhid, ninka kaa gabadha wanaagsan weligaa ma gaadhid bay yidhahdeen. Yacnii qiimayaasha ay siin jireen dumarka ama hooyada. Waxa ayaan darro ah maanta dhaqan ku cusub Soomaalida oon hore uga jiri jirin inuu ku soo kordhay, oo hablaha oo dee hooyadii beriya ayaa dhaqan baa yimi kufsi iyo dil wada socdo ah. Dhaqankaasi ma jiri jirin. Kufsi baa jiri jiray oo marmar dhici jiray, kaana waxaa la odhan jiray ninka kufsada gabadha ku qaado oo laysku asturaa la odhan jiray. Waa tii lagu maahmaahay quruxdeeda waxyeele qadaadku u ritaa, isagun baa la odhan jiray guurso. Dee iminka muxuu guursaa? Uu ka dhammaynayaabe. Waa dhaqan aan hore u jiri jirin. Waxaan odhan lahayn dhaqankaa laga waantoobo oo dee ninku gabadha waaba guursan karayaae, dilkan iyo kufsigan mashkaladda ah aan iska dayno. Anigu haddaan usoo gudbo marxaladayda, anigoo yarbaa aabbahay dhintay aakhirka 74-kii ama 75-ka bilowgiisii 1900. Abaar xun baa dhacday oo la odhan jiray Dabadheer oo caan ah. Abaartaasaa aabbahay ku xijaabtay, ilaayaa u naxariistee, iyo carruurtayadii oo malaa sideed baanu ahaynoo labuun baanu kaga hadhnay, lix baa iyana ku dhintay. Annagoo qurana ma ahayne, qoysas badan oo sidaas 100,000 oo qoys gaadhaya malaa ayaa qoys walba qof iyo laba u hadha. Daacuun baana galay. Marka aniya nin kale oo iga weyn ayaa soo hadhnay. Hooyaday wixii ay naf iyo adduun iyo tacab lahayd labadeedaasay duldhigtay, say noo korin lahayd ee wax nooga dhigi lahayd. Yacni waxaan odhan karaa waa qofka ugu weyn noloshayda, xataa cid soo labaysa aanan garanayn, ee noloshayda meel ka soo saaray. Dhallinyarada imika ama casrigan waxaa aada loogu fekeraa inanku inuu wax barto oo dabeetana jaamacad ka baxo oo CV wanaagsan oo PhD ama master ama sidan ahoo ugu yaraan degree ahoo dabeetana uu shaqo helo. Mitaa ka duwan baan idiin sheegayaa. 20 shahaado haddaad sidato oo Maraykan iyo Yurub ah oo waalidkaa ku habaaro, shaqo ka dhakubsii maysid. Qodobka aniga iga qora. Cid shaqo kuu diranaysa mar allaale markaad CV-ga iyo waxaagii saa loo egaa unbaa meel kale wax ka soo dhacayna masaa loo ninkaa uma baahnin unbaa lagu odhanaya. Adigaan midh garanayn haddii waalidku kuu duceeyana albaab xidhmaya. Waxaa la mid baa intuu dhoofo Jarmalka tegey ayuu albaabadan kala carara. Marka qofku soo socdo ayuu isagoo soo socda baa albaabka kala carara. Markaasuu waa ducadii hooyaday. So hooyadii baa ku tiri albaab waliba kuu furan. Markaasaa le war maaha ee samayska albaabka ayaa sida. Markaasu war maaha ee ducadii hooyaday wey, hooyadii baa ii soo ducaysay. Waalidku kaalintaa cajiibka ah ayuu leeyahay. Haddaad ifka ku soo gaadho labadaada waalid, waa jaanis Ilaahay haddii uu kaa aqbalo jannadana aad ku geli karto, haddii aad xumaan ka shaqaysato cadaabtana aad ku gelayso. Marka Dadka waalidku u duceeyaa intaan aakhiraba la gaadhin adduunkay ku arkaan ducada waalidka. Kuway habaaraanna, midba aabbihii waxa la habaarka ka dhintayoo markii noloshii uu meeluu kala qabsada waayey ayuu wuxuu uhi, war nin dhintay iyo nin nool see loogu garnaqa? Dee yaa u garnaqaya odaygii la dhimayi? Marka waxaan lahaa, dhallinyaroy, waalidka ka warhaya oo ducadu meel cidhiidhyoon bay ku jirtaa ee kala soo baxa. Nin waloo wax ismoodaaba adu ku hoos imanaya haddii duco waalid aad leedahay. Anigu sababta aan soo sheegay baa jirtay. Hooyaday saasay ila soo kifaaxday, tacab badan bay gelisay runtii oo aanan sharxi karaynin. Dabadeetna markii aan weynaaday ayaan is idhi wax ku celi, waayo Islaamku wuxuu leeyahay ilmuhu markuu yar yahayna waajibku waalidku saaran yahay. Maxaa laguu leeyahay markaad 15 gaadho waalidka gacantii mas-uuliyaddiidu ka baxaya? Maxaa lagu leeyahay markaad weynaatay adigu xoog yeelato? Waalidkiibaa tamar daraynaya. Halkii adigu aad shalay ku jirtay markaad carruurta ahayd ee gacanta lagu hayay ayaa waalidku ku jiraa. Markaasaa la doonaya adna waajibka inaad qaadato. Dadka aan Islaamka ahayn cajiibkooda TV baan habeen ka daawaday. Waa qiso cajiib aan la yaabay. Waxaan ka daawaday nin Jayna ah ayaa hooyadii da' noqota, waa ku xanuunsata. Ninkii islaantii buu karaahiyeystay, gebigeedaba intuu qaaday iyadoo nool ayuu aasay, intuu xabaalgeeyey. Dabeetana xaafadihii ku dhowaa yaa bilayskii u sheegay. Bilayskii baa u yimi, ninkii waa la garaacay, wuu sheegay. Islaantii 3 habeen iyadoo xabaal ku jirtay oo nool weli yaa laga soo saaray. Eeg dadka aan Islaamka ahayn say u fekerayaan. Eeg, waxaa kaloo dee maqasheen in Yurub dadka waayeelka ah meel la geeyo oo dad shaqaale ah loo qoro, halkaa lagu xanaaneeyo. Waa xilligii uu ubadku ducada kala hadhi lahaa waalidka ee gurigiisa ku hayn lahaa. Marka innagu Islaam baynu nahay, waxaa layna faray in waalidku markuu tamar dareeyo aynu tuurta u ridanno, waayo waa markii ducada iyo inta ugu wanaagsan ay ku hadhsanayd. Xaaladaydii aniga wuu soo korayay waalidku, anna waa inaan celiyaa, waa inaan celiyaa. Marka hooyaday markii aan waxoogaa ku celceliyey aan waxba dee ahayn, anigu ahay inaanay waxba ahayn, ayay buraanbur ii tirisay. Buraanburro badan bay ii tirisay. Markaa kanaan soo qaadanaya waxay ku tidhi: intaad i xasuusan tahay kuuma hadhin xaq dhowr, xubeer baan kugu arkaayoo kuu xambaarshay duco, ubadku kuu xeebay maalintaad ka xoog yar tahay, xajkiina dawaafoo xaakimku ku gee. Bal hadda ka warran, ubadku kuu xeebay markaad ka xoog yar tahay. Waxaa laga yaabaa 70 jir anigoo ah, markaa iyadu ma noola, markaasay iisii turaysaa xilligaa yay leedahay Ilaahay ubadka kaama xubeeyo. Da'daydii bay haddana kasii warwaraysaa. Marka ereygaa ay leedahay haddaad i xasuusan tahay kuuma hadhin xaq dhowr, kuuma hadhin xaq dhowr, ereygaa ayaan tix raacay. Dabeetana waxaan ereygaa u arkay inaanay iga dhoweyn, halkaasaan ana ka qaatay maan gudin xaqaagii. Iyana waxay tidhi kuuma hadhin xaq dhowr, soo maa? Anna waxaan idhi maan gudin xaqaagii. Yacni waxaan leeyahay hooyo, waxaan yaraan soo tuurtuuray wax macna leh ma aha, igamana dhowaa. Dabeetana waxaan is idhi haddaba maansadaa si fiican bulshada ugu gaadhsii. Waa maanse u taagan hooyo oo dhan, maaha aniga keligay hooyaday, hooyo o dhan bay u taagantay. Saddex nin baanu maansadaa ku wada leenahay. Laba nin fekerkay lahaayeen oo aada iigu riixeen, anna midhahaan lahaa. Labada nin, nin waa nin reer Jigjiga oo ganacsada ah oo waxa la yihahdaa Mustafa Cabdillaahi Culujoog, aad buu igu dirqiyey. Saddexda nin ba xagga hooyadaanu saaxiib ku nahay. Saaxiibtinimada sidaan anigu u aqaano, qofba angal baa ka saaxiibtihi, qofba dhinac baa ka saaxiibtihi. Marka dhinaca hooyadaanu saddexdaa labadaa nin ka saaxiibna. Ninka kalena caawaynala joogaayo, Cali Baaruud baa la yihahdaayo, waa nin mucjiso ah oo hadhow baynu gaari doonaa. Ninkaa waxaa soo maray isagana hadhow baynu gaari doonaa. Maansadii baan markaa bilaabaya haddaan intaa hordhac ka dhigay. Waxaan idhi: xidigaha dar baa jira xigmad lagu tilmaansado, geelana xusuus baa barye lagu xergeeyaa, xawayaanku geedow haddii uu xabaadh galo, kalgacaylka xunshadu inta kale ka xeel dheer. Waxaa la yidhahdaa xunshadaa ugu kalgacal badan xawayaanka. Geedigaasina waa abwaan Axmed Awgeedyo aan ku halqabsaday. Xanaftiyo kulaylkii, fooshiyo xanuunkii, Xarbadhabashadaadii codku kula xabeebsaday, xumad iyo wareerkii xididada jidhkaaga iyo xubnahaaga hooyooy, wixii aan xanuun baday ama oonta kaa xidhay miyaan xalay ta jiifsaday, sow ma gelin xusuustood. Xinjirtaan ka beermaay, xabkii layga bururshaay, xigsintaan ku ababaay, xaruntii jidhkayga iyo xundhurtaydu taallaay, inkastaan xuskaaga iyo isku dayay xaqaagii, xanjeerkaaga oo qudha xurmadiisii maan gudin. Xaqiiqdii adduunyada xigashada aqoontiyo xilkasnimo adaa baray. Mar xadaari baa tahay, mar xigmaawi baa tahay, mar xaraarta noloshiiyo xeeldheeri baa tahay, marra bara xariifoo xiisadii dhigaa tahay, marra xabagbarsheed iyo qurus xaya baa tahay. Carabtaa waxay yidhaahdaan alummu xay, haddii hooyadaa nooshahay bariiskaagu waa bisliya. Xabiibkii la doortiyo ambiyada xushmaynta leh, axbaabtii rasuulka iyo Xamse iyo Caloo kale calayhi salaatu wasalaam, ama Xaarith iyo Cumar, Abuubakar xogtiisiyo Caashi iyo Xafsoo jiray, adigaa xambaaroo hooyay xanaanshaye, xulashada haldoorka ah miyaan kaa xisdiyaya? Xurmadaada hooyooy dahabkiiyo xariirtiyo xooluhu ma gooyaan. Xubbigaaga hooyooy aadmigu xisaab iyo xaraf kuma dhammayn karo. Saddex jeer xadiiskii ixujeeyey baa tahay, jannadiiyo xariirtii lay xaqiijay baa tahay, xaragada adduunkiyo xiisahaygii baa tahay, sharaftuna xaggaagiyo xeerintaada weeyaan. Xooggaagu kuma gabo, caafimaadku kuma xidho, intay noloshu xay tahay xidigaagu dheeraah. Sidii Xaawo loo yidhi haweenkeennu xoog iyo xilkas bay ahaayeen, sidii xididba loo yidhi haweenkeennu xaas iyo xarun bay ahaayeen. Xarbi iyo dagaal iyo haddii ay xornimo tahay ama ay xasilin tahay, dhaqan iyo xishoo tahay, haddaan dumarku xeel iyo xag kastaba ka dalab tirin, xadhiggeenna soo hayn, xogogaal la weydiin, xaajadeenna guul iyo xal miyaad ka filaysaa? Waa maya. Nabsaa xaaba lagu dayey, aniguna xilmaan gudan, xajka hooyo maangeyn. Xanshashaqa warkaagiyo dhabtii lagu xasili jiray, xubbigii iyo kalgacalkii iyo hadalkii xidaysnaa, xiisaha jidhkaagiiyo sidaan ugu xadrayn jiray, ama aad xanaanada hooya iigu xeerayd, adaan taada xaalayn sidaad ii xasuusnayd, alluunbaa xisaabshoo maan gudin xaqaagii. Xaamilo shinkeed go'ay iyo xoolka dharabta ah iyo naaska xooxda leh, sawcali xogtiisiyo xigashada la yaab kale xujadiisu ima gelin. Xilligaa isgurayee aabbana xogtiisiyo xayiigtiisa kama tegin, kaalintiisa maan xaman. Haddaan xeerka waayaha laba waalid loo xulin, xaajigu sargoynayn, miyay xagalka daaciyo xadaafiirba weyda? Xagashada dareenkiyo xubin iga dardaarana, xabageed ku taalliya dadku xoola maahee, inta aadmixay yahay xuska eebba waa kow, xubeer waalid waa laba, xidhiidhkiiyo islaamkana xubintaada noolee, xalaal miirashada guud xeradaada ka adkow, hanfigii xagaag iyo sida xeeb ha kululaan, durdur iyo xareed iyo xays iyo ugbaad noqo iyo muumin xoog badan. Tixda aan ku soo xidho, hooyay xumaan iyo xanuun eebba kuma bado, xaqiraadna kaa hay, xafidaad ku noolow, dadku kuu xigaal noqoy, xasad eebba kaa dhowr, qabrigiiyo xabaashana rabbi meel xun kuma dhigo, xawdkii rasuulkiyo janno iyo xariir mudo calayhi salaatu wasalaam. Intaasay horta tixda igaga dhan tahay.